Kulantisan saaxiibayaal, meel walbo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo YouTube channelkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkii Guraceel iyo Ahlu Sunna oo laga guuleystay, Galmudug oo shaacisay inay la wareegtay Guraceel laguna raad joogo Sheekh Shaakir, iyo Xildhibaan Fiqi oo war ka soo saaray dagaalka Guraceel. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe ee gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeena. Like na saar si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Wixii fariin ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanidin. Haynu ku bilownay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa lagu soo waramayaa in goordhow ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo xoogaga Ahlu Sunna Wal Jameeca oo ku sugan magaaladaasi. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa bilowday saaka aroortii, waxaana weli socda rasaasta iyo hubka ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay qaadeen dagaal, islamarkaana ay dhowr jiha ka weerareen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xaaladdu ay tahay mid cakira, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashtay dagaalkaasi, walow la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaaladaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale lagu arkayaa xaafadda Waaberi iyo xarunta degmada ilaa iyo Sheekh Salaad Xaydar oo dhanka bari ah. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Galmudug iyo Ahlu Sunna oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa Guraceel ka jiray dhaqdhaqaaqyo iskaga soo horjeeda, waxaana xiisadan ay ka dhalatay dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna Wal Jameeca oo dhowaan la wareegtay gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale, Galmudug ayaa shaacisay inay la wareegtay Guraceel laguna raad joogo Sheekh Shaakir. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud oo saaka uu ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo ciidamada Ahlu Sunna Wal Jameeca. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shide Falagle oo warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb ayaa sheegay in ciidanka Galmudug ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada, ayna ugu baaqayaan hoggaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Ahlu Sunna inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Galmudug. Falagle ayaa sheegay in kooxdan xambaarsan magaca Ahlu Sunna ay qabsadeen magaalada Guraceel ayna sababeen qax iyo xaalad dhibaato. Wuxuu sheegay in saaka soo dagaalgeliyeen arday dugsi quraan ah iyo haween oo qaarkooda la qabtay, wuxuuna sheegay in maleeshiyadii Ahlu Sunna uu firxadkooda u baxay dhanka iyo miyiga, balse goobjoogayaal ku sugan gudaha Guraceel ayaa xaqiijiyey in rasaas goosgoos laga maqlayo gudaha magaalada, taasoo u dhexeysa ciidanka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa intooda badan ayaa iskugu tegay xerada jaamacadda ee magaalada Guraceel, halkaasoo ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Guutada 15aad iyo guutada 27aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan inta badan xaafadaha magaalada Guraceel, waxaana weli taagan xaalad cabsi maadaama ciidanka Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaaladaas. Dhinac kalena, Xildhibaan Fiqi oo war ka soo saaray dagaalka Guraceel. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay dagaalka maanta ka qarxay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeya ciidamada maamulkaasi iyo kuwa Ahlu Sunna. Fiqi ayaa xusay in mas-uuliyadda dagaalka iyo dhibaatada ka dhalatay ay qaadayaan kuwa uu sheegay inay ciidamada kasoo daabuleen Muqdisho, islamarkaana mooday in dagaal xal lagu helay. Macalin Fiqi ayaa sheegay inay jiraan dad ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo aqligoodu fooraaro, islamarkaana ay dhibayso in lagu baaqo nabad. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada lagu weeraray magaalada Guraceel loo baahnaa in la geeyo deegaanada ay Al-Shabaab go'doomiyeen oo ay u diideen in la gaarsiiyo raashin. Fiqi ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa ku eedeeyey in mas-uul uu ka yahay ciidamada weerarka ku qaaday Guraceel, wuxuuna xusay inuu u shaqeynayo dad cawaan ah sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaa imaanaya xilli maanta ciidamada dowladda ay weerar kusoo qaadeen magaalada Guraceel oo ay 3 isbuuc ka hor la wareegeen ciidamada Ahlu Sunna, waxaana weli magaalada ka socda dagaal u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kalena, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa xil cusub u magacaabay Bashiir Goobe. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xil u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe kadib markii uu fashilmay iskudaygii loogu magacaabay taliyaha NISA. Wareegta ka soo baxday xafiiska Rooble ayaa Bashiir Goobe loogu magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Soomaaliya. Magacaabista uu sameeyey Rooble ayaa waxay qayb ka ahayd heshiiska ay dhowaan gaareen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo lagu soo afjaray khilaafkii muddo u dhexeeyay ee ka dhashay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa horey Bashiir Goobe ugu magacaabay taliyaha ku-meel gaarka ee hay'adda NISA, waxaana arrintaasi si weyn uga hor yimid madaxweyne Farmaajo oo isna xilkaasi u magacaabay Yaasiin Farey. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa muddo socday, waxaana ugu dambeyn loolanka ku adkaaday Farmaajo, iyadoo taliyaha NISA uu sii haynayo Yaasiin Farey ilaa laga soo magacaabayo taliye kale oo aan la ogeyn xilliga ay dhaceyso. Rooble ayaa la rumaysan yahay inay cadaadisay dowladda Qatar kadib socdaalkii uu ku tegay dalkaasi, taasi oo horseeday inuu ugu dambeyn la heshiiyo Farmaajo oo uu oggolaado inuu tanaasulo xilkii uu u magacaabay Bashiir Goobe. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo ay weheliyaan diblomaasiyiin kale. Kulanka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Ambassador James Swan oo ahaa mid saacado qaatay waxa ay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka, xaqiijinta amniga goobaha doorashada lagu qabanayo iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood. James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, ayaa Cabdicasiis Laftagareen ugu mahadceliyey doorka muhiimka ahaa ee uu ka qaatay dhexdhexaadinta madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble oo ka heshiiyey qodobadii ay isku khilaafsanaayeen. James Swan ayaa dhanka kale madaxweynaha ku bogaadiyey inuu sii dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guud ahaana waa naga intaa wararka Soomaalida ee aad ka daawanayseen YouTube channelkeena Captain K. Tan iyo war midkan lacayna intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.